Waxay 27-kii bisha tan Disembar markii si rasmiya looga furay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa shirweynihii toddobaad ee yeelata dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, kaasi oo labadii sanaba hal mar lagu qabto gudaha magaalada Hargeysa. Erga tira badan oo ka kala socotay gobolada dalka ayaa xaadir ku soo noqday hoolkii uu ka dhacay shirweynahaasi oo ku aasiisnaa in lasoo gabagabeeyo maalinta taa xigta ee 28-ka bisha Disembar. Suuragal may noqon in si rasmiya loo soo afmeero shirweynahaasi, islamarkaana lagu doorto boorkii iyo hogaankii cusbaa ee bedelila hogaankii hore ee soo hayay xilka labadii sanno ee ugu dambeeyey. Muran iyo istiitiid xooggan ayaa ka dhashay goobtaasi kadib markii khilaaf soo kala dhex galay xubno ka mida ergooyinkii ka socotay gobolada dalka. Khilaafkaasi oo noqday mid maare loo waayey, islamarkaana sababay in laba garab loo kala jabo oo kala taabacsan labada musharax ee hankooda musharaxnimo goobtaasi ka shaaciyey. Cabdicasiis Xirsi Warsame waa mid ka mida musharaxiinta u taagnaa qabashada xilka guddoomiyenimo ee dalada SONYO. Isaga iyo taageerayaashiisii waxay baaqi ku noqdeen howlkii shirweynuhu ka soconayay ee Ambasador. Saacado kooban oy goobtaasi ku sugnaayeen waxay doorteen boodh cusub oo bedela boodhkii hore, kadib markii sida ay tilmaameen goobtaasi ku shaaciyeen in goobta ay ku sugan yihiin majoritiga ergooyinka gobolada. Doorashada boodhka ay ku dhawaaqeen kasokow, waxay isku dayeen inay doortaan guddoomiyihii daladaasi, balse may suuro gelin kadib markii uu mikrofoonka la wareegay musharaxa ay taageerayaashiisu goobta ku sugnaayeen, isagoona yidhi saatan.
Maanta arkaysaan in si fiican loo doortay boorkii dalladda ee gobollada, gobolka Saaxil iyo gobolka Booramana iyagaa boorkooda keensan doona. Iyadoo sidaa tahay, haddana iyadoo la eegayo aayaha dalladda, aayaha dalka, aayaha dhallinyarada iyo aayaha ummadda Somaliland, ayaa waxaanu go'aan adag ku qaadanay inaanu la sugno doorashada guddoomiyaha inta ay soo fadhiisanayaan garabkii kale musharaxiinta ahaa. Saas ayaanu go'aan ku qaadanay, waanu la sugaynaa guddoomiyaha. Haddii ay cod aqlabiyada haystaan, iyagaa soo fadhiisan doona.
Intaasi kadib waxa uu isla goobtaasi kula hadlay warbaahinta, isagoona faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen labadii cisho ee lagu guda jiray shirweynaha dalada SONYO.
Maamulkii hore ee dalladda oo weliba uu horseed u yahay guddoomiye Mubaarak Tani, boodhkii wuu kala qaybsamay, badhna wuu joogay, badhna isaga ayuu raacay. Waxaa sidoo kale ka tegay hoteelka garabkii kale ee taageersanaa Siyaad. Hoolkii shirka ayaa dadkii delegateska ahaa amba dadkii codka lahaa ay galeen. Markii ay hoolkii galeen ayaa la tiriyey dadkii goobta isugu yimi ee codka lahaa. Waxay noqdeen 74 cod ayaa hoolkii galay. Tiradii guud waxay noqotay 74. Tirada guuda loo baahnaana waxay ahayd 124. Nimada inta ay ka imanayaan garabkii kale ee cadhooday, ee guddoomiyihii hore la cadhooday, ee dad badan oo mas-uuliyad bidana ay la cadhoodeen, inta ay dib usoo fadhiisanayaan. Sidaas ayaanu markaa aanu go-aankii ku qaadanay. Dhammaan dadkii taageersanaa ee 24-kii cod ee diyaarka ahaa, qaarkood 74-ka ahaa, qaarkood may jeclaysan, laakiin haddana go-aanka waxaanu u qaadanay si aanu dalladda SONYO aanu u badbaadino.
Ee dhanka kalena, warbaahinta oo isku dayday inay la xidhiidho musharax Siyaad Cumar Cali iyo ergooyinkii taabacsana ayaanay suuragal noqon. Waxaa si nasiib wanaag warbaahintu ay kula kulantay xarunta guud ee dalada SONYO gudoomiyaha daladaasi iyo xubno ka mid a boodhka sare ee dalada SONYO, iyagoona warbaahinta uga xog waramay sida ay wax u dhaceen. Mubaarak Ismaaciil Taani waa gudoomiyaha dalada SONYO, waxaanu ka warbixinayaa sidii ay wax u dhaceen labadii cisho ee lagu guda jiray shirweynaha iyo sidoo kale sida ay u garteen inay noqoto gunaanadka guud ee shirweynaha.
Ay tahay 2028-kii December, 7-dii subaxnimo ilaa iyo fiidkii waxaan ku jirnay xalinta khilaafaadka bilaabmay ilaa bilowgii shirka la bilaabmay. Bilowgii ilaa maalintii labaad khilaafaad ka dhex dhacay ergooyinkii shirweynaha ayaa golaha sare uu ku mashquulsanaa, uu waday, shirkuna uu u socon waayey. Khilaafaadkaa shirku u socon waayey darteed, golaha sare ee SONYO oo xalkooda ku jira arrintaasi waxay caawa 7-dii fiidnimo go'aan ku gaadhay, kadib markay golahu fadhiisteen, in ay joojiyaan shirweynihii toddobaad ilaa inta la xallinayo khilaafaadka golaha shirweynaha ergooyinka yimid ka dhex taagan. Sidaa daraaddeed waxaanu caddaynaynaa, haddaanu nahay golaha sare ee SONYO ee lixaad ee sharciga ah ee talada SONYO maanta haya, in shirweynihii toddobaad ee SONYO ee qabsoomi lahaa ama soo bilaabmay 27-kii bisha Ee dhammaan lahaa caawa oo 28-kii bisha ah golaha sare uu joojiyey, uu hakiyey, isagoo adeegsanaya qodobo sharciya oo dastuuriya oo dalladu ay leedahay. Sababta loo joojiyana tahay ergooyinkii iyo khilaafaadkii ka dhex dhacay ee ergooyinka golaha. Markaanu aragnay inaanu sii socon karayn, 7dii habeennimona ay gaadhay, muddo 2 cisho ahna aanu u gogol badinaynay in xal laga gaadho. Wararka aan maqlayno miidiyaha soo galay ee odhanaya Ambasador baa koox fadhiisatay, waxaan leenahay haba yaraatee sifo sharcigana kumay fadhiisan, waa nidaam daro, waa kheyr dastuuri. Ilaa waxaanan ugu baaqaynaa inay joojiyaan nidaam darrada ay wadaan una soo laabtaan sharciyadda. Sidoo kale kooxda ku howlan inay safaari ku shiraan iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan nidaamka na usoo laabtaan. Dastuur iyo sharci baa jira, gole sare oo la doortay oo sifo sharciga loo doortay baa taladii haya.
Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo cidda haysata majoritiga amba aqlabiyadda labada musharax, balse waxaa guud ahaanba shacbi weynaha reer Somaliland iyo sidoo kale ergada dalladan SONYO ku midaysani ay ka wada dul sugayaan goobta iyo xilliga ay ku dhawaaqaan hoggaanka sare ee sii haya xilka ee dalladda SONYO iyo goobta lagu qaban doono. Khilaafkani ayaa u muuqda mid labada garab ay isku dhow yihiin, islamarkaana si dhow ay u xalin karaan khilaafkooda si loo badbaadiyo dalladda SONYO oo ku taagan magaca dhallinyarada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.